Waxaan ku jirnay saddexdii maalmood ugu dambeysay procedure-kii labaad oo ahaa inaanu tirooyinkii isu keenno, xisaabino, aakhirkiina aanu nambarka ugu dambeeya ka soo saarno. Maanta waxaan shaacin doonaa natiijadii doorashadii Khamiistii dhacday oo ahayd doorasho isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah. Marka natiijadu waa sida soo socota. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo: waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number 1, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan cod uu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta 0.21. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursiyuu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda.
Number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 135,247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2,634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursi ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La socotaan, waxaa jiray riboodkaan helnay in laba goobood ay ka dhaceen gaboodfallo xagga doorashada ah oo aan wanaagsanayn. Guddigu markuu fadhiistay labada gooboodba wax kansalay, social media ku aragteen. Meel waxay ahaayeen qolo wax ku kale wax kusoo guray oo waxay yihiin hadda inaan aqoonin, iyo qolooyin si khalada wax u sameynaya. Labaduba gooboodba wax ka saarnay doorashada, codadkan hadda aan shaacinay kuma jiraan. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan doorashooyin ka dhacay Galmudug waa ka duwanayeen doorashooyinka hore aan soo marnay. Tusaale ahaan, golaha wakiiladu iyo golaha deegaanku waa kala badan yihiin. Dadku waxay bilaabeen inay u codeeyaan warqadan ugu codeeyaan urur oo golaha wakiilada ah, warqadna ugu codeeyaan golaha deegaanka. Meel waxaa arkaysaa 12,000 oo qof guud ahaan ay codeeyeen. Booska normal u arki jiray 12-kaba in laga arko midna golaha wakiilada, midna laga arko golaha deegaanka. Hadda waxaa arkaysaa inay kala badan yihiin, waxaana keenay dadkiibaa kala dooranaya ururadii. Ururkaana waxaan siinay golaha wakiilada, ururkaana waxaan siinay golaha deegaanka. Marka nambarku waxaa arkaysaa inuusan mismatch ahayn oo xoogaa uu kala duwan yahay. Taasna waxay keenaysaa little bit, ma aragtay, dadku inay fahamkooda uu aad u sarreeyey oo ay yidhaahdaan annaga urur hebelnana golaha wakiiladan ku taageersannahay, urur hebelna golaha deegaankaan rabnaa inuu iga caawiyo. Marka arrimahaasna waa soo kordheen, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo su-aal loo baahdana wariyaasha weydiin doonaa, insha Allah.
Dabcan Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd doorasho runtii ee golaha deegaanka, golaha wakiilada. Farqi u dhexeeya doorashooyin ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, maxaa farqi u dhexeeya?
Waa su-aal aad u muhiim ah waaye. Koonfur Galbeed doorasho fiican baa nooga dhacda, laakiin Koonfur Galbeed 13 degmay ahayd, degmooyinkaan ku qabanay bes. Laakiin Galmudug tuulooyinkiiaan aadnay, maadaama dhulka uu furan yahay oo dadku ay daraaf garaynayeen. Run ahaantiina waxyaabaha naga yaabiya waxaa ka mid ahaa dadku siday usoo baxeen. Run ahaantii 70% nambar ka badan ayaa codeeyey. Nambarka guud oo isdiiwaan geliyey ku dhawaad 70 plus ay ahaayeen nambarkii codeeyey. Waxay kutusaysaa taas dadkiina isku furnaayeen. Tuulooyin waxaa la aaday fogfog. Waa dareemi karaysaan 267 goobood oo kala fogfog in la aaday. Marka waxay uga duwaneed xoogaa dhulkaa ballaarnaa, dadkuna tuulooyinka aaday. Taasoo waxay keeneen dadku inay soo baxaan, aad u soo baxaan.
Waayahay, dabcan.
Gudoomiye, magacayga Cabdinuur Bashiir Cali waaye. Ururadii siyaasadda ee doorashada tahay maxaa lagu xaliyey? Se waxaa jirtay warar la isla dhex marayay si Bulshadu isla dhex maraysay oo ahayd in la sii doonaa natiijada doorashada iyo sida loo kala heli doono golaha wakiilada, taas maxaa uga jawaabaysaa?
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Cabdinuur Xuseen.
Maxay ka socotaa?
Warbaahinta.
Warbaahintee?
Warbaahinta ka mid ah.
May, xagee journalist?
Warbaahinta Muqdisho ka mid ah.
May, Muqdisho waa gartay, laakiin xagee ka socotaa? SBC. That's very important. Qofka magaciisa ha sheego, hay-adana ha sheego. Haddii kale waxaa u ekaanaysaa nin laamiga ka yimid oo wuxuu iska sheegaya. Good question. Sideedaba doorasho caqaba sharci ma dhacdo. Annaga waddamada horumar markaa aragto, doorasho kasta waxaa ka socota problem iyo wax lamida. Guud ahaan Galmudug waa qayb ka mida, waa jirtaa cabashooyin, waa iska jiraan, laakiin dee waa doorashada iyo shaqadeeda, waana wadnaa insha Allahu tacaala. Wixii u baahan cabashooyina guddigaan leenahay, xalli khilaafaadaan qabnaa annaga guddigayaga, wixii problem jir looga hadlo. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaan maaragtay ku dhamayn gabadha xaqle, laakiin gabadha u dambeynaysa.
Cabdullaahi Somali TV ka socdaa. Xisbiyada gadooda ayaga maxaa?
Wax hadda report aan hayno gadoodana ma hayno. Xisbiyada badankoodana waa joogaan. Wixii concern qaban guddiyaa jiro, annaga noo jiro oo inoo soo dirsan karaan wixii concern ka qabaan. Wax dhibaataana ma jiraan. Waxaa good news ah doorasho nabdoon oo transparency ah ood aragteen intuu dhulka baaxadda la egyahay inay ka dhacdo Soomaaliya, gaar ahaan State of Galmudug State, ee waa waxyaabaha Soomaaliya taariikh cusub u ah. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.